Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan oo ahaa sheekh beledkii weynaa ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxa uu ku geeriyooday wadanka Urdun. Waxaa diyaarad lagu soo qaaday khaasan lagaga soo qaaday wadanka Urdun, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, qaar ka mid a golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole qaran, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, culimo kala duwan oo ka timi wadamada jaarka iyo culimo kala duwan oo ka timi gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kubanaan ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana lagaga tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kasoo qayb galay aaska marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan, sheekhii beledkii weynaa ee xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxay Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay ka waraabiyo naxariistii janno. Waxaanu shiikha marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan uu wadanka kaga tegay laba xaas iyo 23 caruur.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, marka hore waxaan leenahay Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa caalim dardaarankii Nebiga calayhi salaatu salaam uu kaga tegay adduunyada in diinta la fidiyo waday muddo taariikhda ku haya muddo 40 sano ka badan ku soo jira dacwadda Ilaahay. Waxaan taa darteed waxaa Ilahay marti uga nahay oo maanta inteennaa isku timiday ee ku tukatay Ilahay marti uga nahay in Ilaahay
Ilaahay jannadii ha ka sawaabiyo cilmigiisii diiniga ahaa, caqiidadiisii diiniga ahayd iyo dadaalkiisii diiniga ahaaba Ilaahay ha u aqbalo. Marka ugu horraysa waxaan tacsiyadaynaynaa qoyskii reer Cali Warsame. Waxaan kaloo tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland, culimmadu waxbaray.
Sheekh Cali Warsame Xasan oo maanta tacsidiisii aynu joogno, waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Jannatulfirdows alaclaa, Ilaahay inuu ka arsaqaynu u weydiinaynaa. Marka koowaad waxaynu ka tacsiyadaynaynaa ubadkiisii, carruurtii uu dhalay 23-ka ahaa, labadiisii reer wixii ay dhaleen, iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee uu sheikha iyo caalamkaba u ahaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, oo uu runtii ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee dacwada islaamiga ah uu ahaa.
Aaskii Sheekh Cali Warsame Xasan, caalimkii, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan runtii aanu tacsi tiiraanya loo gudbinayaa qoyskii iyo ubadkii uu ka tegey sheekhu, guud ahaan shacabka reer Togdheer, guud ahaan qaranka Somaliland iyo guud ahaan dadka ku hadla shacabka Soomaaliga.
Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aanu uga markhaatinahay hortiisa inuu shiikhaasi wakhtigiisii, aqoontiisii iyo juhdigiisii uu dacwadda islaamka iyo kitaabkaa geliyey, ummaddana uu ku anfacay.
Allah u naxariisto. Ergadaa islaamku maanta u soo ergo Allah ha aqbalo. Sheekh Cali Warsame meel walba maanta raadkiisii baa laga helayaa, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay.
Sheekh Cali Warsame oon Ilaahay uga baryayna inuu Ilaahay u naxariisto. Sheekhu in badan buu dadka dacwadda baray, diinta in badan buu baray. Innagana waxaa inoogu sugan waano, halkaasaynu ku soconnaa. Qof liba ha u diyaargaroobo.
Waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, gurigaasna ka dhigo guri guryihiisii ka wanaagsan, ehelkii uu ka tegaynayo, ubadkii iyo oryihiisii iyo asxaabtiisii iyo dadku waxbarayna samir iyo amaan ka siiyo.
Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii sheekheenii weynaa, Sheekh Cali Warsame Xasan. Ilaahay naxariis jannaha ugu deeqo, qabriga Allah u nuuro.
Wuu ahaa sheikh runtii caalima oo dacwadda runtii meel kasta geeska Afrika ee runtii gaarsiiyey. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyey guud ahaan qaranka Somaliland.
Intayna halkan joogtay iminka isdaawanaysa iyo intaynaga maqan, qof kasta oo nool iyo kuwa dhalan doona, halkaasaa u dambaysa. Waxa ugu weyn ee ugu sharafta badanna waxa weeye ee lagu ducaystaa dhammaadka noloshaada in Ilaahay wanaag kugu dhammeeyo.
Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaan ha inaga wada siiyo Sheekh Cali, qabrigana Ilaahay ha u nuuro. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii uu ka baxay, Iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, dhammaan tacsi ayaanu dirayaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sheekh Cali Allaha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala eheladii inuu samir ka siiyo, Burco Ilaahay inuu samir ka siiyo, Soomaaliya dhan Ilaahay inuu samir ka siiyo, muslimiintoo dhan Ilahay inuu samir ka siiyo. Sheekh Cali Warsame waxaan uga barannay khayr iyo dacwo ayaan uga barinay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qabrigiisa inuu nuuriyo, dembigiisana Ilaahay u dhaafo.
Waxaynu u ducaynaynaa sheekheennii, sheekhii ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cali Warsame. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembi wuxuu lahaa ha ka dhaafo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ku abaaliyo.
Dhammaan eheladii iyo ardaydii iyo asxaabtii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Warsame, Allah yarxamu, uu u ahaa hoggaanka ee diinta hoggaanka ugu ahaa.
Waxaan si gaara wasiirka arrimaha gudaha ugu mahadnaqaya fududaynta uu fudaydiyey culimmada kala duwan ee ka imanaya waddamada kale, gaar ahaan ay u fudaydiyeen inay gawaadhidooda la soo galaan culimmadii Puntland ka imanaysay, iyadoo wax weyn loo fudaydiyey oo ilaa ay ka soo gelayeen xuduudda loo diyaariyey ciidan soo gelbiya. Runtii aad iyo aad bay u fudaydiyeen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxda qaranka ee heer gobol.
Sheekh Cali Warsame, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Jannatalfardows alaclaa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa uu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay in uu guryaha ugu meeqaamka sarreeyo Jannatalfardows alaclaa inuu Ilaahay ku casuumo.
Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.